Iyadoo magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ay ka jirto shaqo la'aan baahsan oo haysata dhalinyarada, ayaa waxaa telefishinka caalamiga SBS uu warbixin idinka diyaariyey mid ka mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa oo isagu soo kordhiyey ganacsi aan weli noociisa looga hirgelin magaalada Hargeysa. Waa sharaab dabiici ah oo ka duwan sharaabyadii kale ee lagu samayn jiray magaalada Hargeysa. Waxaanu TV-ga caalamiga SBS uu waxyaabo badan ka weydiiyey ganacsigiisa, waxaanu waraysigaasi u dhacay sida tan.
Marka sida anagu ku duulayna ayaan waxaan ku talagalnay inaanu si kumeel gaara uga keeno waddanka Lubnaan aalaha, dabadeeto aanu beerno, inta beeraha naga soo gaayana aanu kaadiska sii samayno oo sharaab uga dhigno.
Muddo intee leg baad ganacsigan aad?
Ganacsigan, walaalka Cabdisaaq, oo waxaan muddo ku dhawaad 4 bilood iyo dhowr iyo 20 meelaha. Marka maalinba maalinta ka dambaysa populationkooda iyo suuqa iyo siday bulshada usoo dhaweynayso, annagana kalsooni ayayna siinaysaa. Marka waan ku dhiiranaynaa inaanu dalka maalgelino, aanu ku samayno ganacsi ku madax bannaan.
Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah macaamiisha sharaabka oo ka warbixiyey sharaabkan iyo faa'iidooyinka ay ku arkeen.
Magacayga waa Muwaadin Yuusuf Maxamed. Waxaan ka baxay jaamacadda Alpha University, gaar ahaan faculty ama social science. Marka koowaad haddaan ka hadlo sharaabkan waddankeena kusoo biiray ee cusub, waa sharaab aad iyo aad muhiim ah, waayo sharaabkan muhiimadda uu leeyahay wax ka mid ah, markaad cabto waxaad dareemaysaa yan naxariis, waayo wuxuu leeyahay macaan badan male, qaraar badanna male, waa isku dhex jir. Aad buu u wanaagsan yahay caafimaadka, maskaxdu u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay xiidmaha, wuxuu u fiican yahay maqaarka, waayo waa sharaab dhulkeenii hooyo yaa dee ka soo laga soo dhulka ka baxay, laga soo gooyey oo dadku markii hore aanay aqoonin, laakiin maanta intaas hadduu inoo keenay oo maanta uu ina baray, wallaahi aad baan u soo dhaweeyey. Intaan afar shan jeer ayaa cabay ilaa shan ilaa daraa, waayo muhiimaddiisa waxa ka wanaagsan xalay anoo jifaan, wallaahi baalkaas ku noqon maantana waana imika ku socda.
Sharaabkan arasokor laga sameeyaa xanuuno, marka nafaqadiisa laga imaado fitamiin wuxuu leeyahay, xanuuno badan buu xataa u fiican yahay, u dawo yahay. Hadduu qofku laasimo macaanka, dhiigkarka, cillado badan oo magaranaysa. Marka waa natural, 100% waa dabiici. Wax kastoo dhulka ka soo baxayna waa dow, wax kastoo la soo warsheeyeyna kiimkaa ku jirta. Marka waxa uga fiican yahay oo waxaa dhulka ka soo baxaya fitamiinkii Ilaahay ugu talagalay wata. Marka fayrasyada oo bacteria waxaasoo dhan uu number one dilaya.
Iminka sharaabkaa dhandhan ahaan markaad eegto, muxuu kaga duwaya sharaabyada kale isticmaalo?
Wuxuu kaga duwan yahay kow, marka hore waa dabiici, waa wax Ilaahay toos dhulka uga soo baxay. Wax kastoo dhulka toos uga soo baxaana jirka biniaadamka waxbay u taraa. Wax kastoo la soo warsheeyeyna sun iyo kiimkii leeyahay. Marka number one wuxuu kaga fiican yahay waa waxay rabbaani Ilaahay soo saaray marka.
Maxamed Yuusuf Cabdirasaaq Kubra, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Hargeysa.